Maamulka iyo macalimiinta madarasada Imaamu Suyuudi ee magaalada Kismaayo ayaa munaasabad dhiirigelin ah u qabtay arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ah. Ardaydan qalin bedelanaysay ayaa gaaraysay 22 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana kasoo qaybgalay xafladan maamulka madarasada Imaamu Suyuudi, culamaa udiin, waalidiin iyo arday. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxaysay madarasada ayaa madasha kasoo jeediyey aayado Qur'aan ah, gabayo iyo nashiidooyin kala duwan.
الله مسليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، magaca ayaa ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariis guud naxariista. Arraxiimi, Allah naxariis gaar naxariista. تبت يدا أبي لهب وتب. Tabad waxaa halaagsamay yadaa Abi Lahabin, Abi Lahab labadiisa gacmood, wataba way halaagsameen.
Intaan suugaan dhiteeyey amaan geeraar dhadhaabay, heliyo jiiftooyin dhaanshay, miyaan dhadigaa xaggooda dharaaraha aan jalleecay? Intaan dhuraayiigi qaato haddaan dhahayaa oraae, dhuuxaansada oo warkayga ka saara wixii dhukaan leh. Waxaan idhi dheema weeye, habluu dhool hooray weeye, xareedda dhaqaaqday weeye, ubaxa dharabayste weeye, ee dhediya ciilyaan hamoodin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiintii iyo culamaa udiinkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin bedelanaysay, sidoo kalena ugu mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta madarasada Imaamu Suyuudi howsha ay u hayaan bulshada reer Kismaayo.
Dariiqi waa ka aynu ku sugannahay hadda ee meeshan aynu u fadhino, aynu ka shaqaynano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo xasiliyo oo cilmiga aynu baranana ha noqdo midkii inoo jiida Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala, kadibna janno iyo Ilaahay ridihiisa inoo kaxeeya Allaha ka dhigo. Qofka sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka la damcay, Ilaahay diintiisa unbuu ku hanuuniyaa. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr weyn uu la doono, Ilaahay diintiisa ayuu fahamsiiyaa.
Macallinka waa in la xurmeeyo, waalidiintu waa inay macallimiinta xurmeeyaan. Macallinka inta yartaa kaa qaadahaya ee rusuumaadka ah, haddii aad adigu ku dhibto oo tiraa kan macallin ma aho, khayr ma laho, kan weye wiilkiisna wey, adoo hifanhaya ilmahaada, hadduu ku arko ilmuhu macallinka see u qiimeyn u qadarin adigoo, laakiin macallinka madaxa ku wato oo weyneynhaya oo maarata, haddii uu ilmuhu ku arko macallinka wuu la weynaanayaa.
Ka hor yimid ma arag diin intaa gaarta. Intaa Kismaayaan joognay, Calanley baan joognay, heerkaan ma soo arag mana soo gaarin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u ducaynaynaa heerkaan ragga soo gaarsiiyey diinta intaan la eg. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyaga iyo waalidkood baa jira fardowse Allaha geeyo.
Maxamuud Xaaji Axmed, maamulaha madarasada Imaamu Suyuudi, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta qalin bedelanaysay iyo waxyaabihii ay barteen.
Madrasatu Imaamu Suyuudi sanadkii saddexaad iyo waxaa qalin jabaysa ardayda 22 cunug. Sanadkii ka horreeya waxay ahaayeen 24, kii ka horreeya waxay ahaayeen 11 cunug. Waxaan rajaynayaa sanadada soo socdana inaan gaadhno lambar aada u sarreeyo. Sanadkii hore waalidiinta waxaan ballanqaanay waxyaalaha madrasada soo siyaadisay, sida kuleej oo koob ilmaha lagu xareeya. Madrasada goobta kuleejka sanadka hore waa furnay, waana ku guulaysanay, faa'iido badanna waa laga hela.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.